Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Faano oo weerar ku qaaday xero ciidamada Itoobiya lagu tababarayay, wasiirkii hore maaliyadda Puntland oo ka hadlay xaaladda Puntland, iyo weliba dowladaha Sacuudiga iyo Pakistan oo heshiis iskaashi militari ku saxiixday Riyaad. Aan ku bilownee, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Somaliland inay abaabul ciidan ka wadaan xadka labada maamul. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ku eedeeyey Somaliland inay ciidamo u daadgureeyeen xaduudda lagu muransan yahay, iyagoo oo sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe dagaal oo lagu beegsanayo maamulkaasi dhowaan la yiglaalay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay si dhow oola socdaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ay Somaliland ka wado aagga, iyagoo ku tilmaamay inay khatar weyn ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxay dhaheen tallaabadan qorsheysan waxa ay khatar weyn ku tahay xasiloonida aan sida adag u saldhigan, waxayna saameyn ballaaran ku yeelan kartaa guud ahaan gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulkaasi. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in Somaliland ay mas-uuliyad buuxda qaadi doonto haddii ay weerar ku soo qaado gobolka. Waxa ay ugu yeereen gardarro iyo duulaan, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gutaan waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada iyo xaduudaha dalka. Waxa ay sidoo kale codsi u direen Qaramada Midoobey, Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo weliba saaxiibada caalamiga, iyagoo ka codsaday inay si deg dega u cambaareeyaan ficiladan ay ku kacayaan maamulkaasi Somaliland, ficiladan ay ku kacayaan Somaliland. Inkastoo ay sheegeen inay door bidayaan wadahadal iyo xal nabadeed, maamulka Waqooyi Bari ayaa dhanka kala caddeeyey inay diyaar u yihiin difaac kasta oo lagaga hortegayo weeraro lagu soo qaado maamulkooda. Somaliland weli si rasmi ah ugama hadlin eedeymahan, mana jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara dhaqdhaqaaqyada ciidan ee lagu eedeeyey Somaliland. Labada dhinac ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey isku hayay muran dhuleed, waxaana marar badan dhacay dagaallo culus oo sababay khasaaro naf iyo moodba leh. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Wang Yi, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labageesoodka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha taageerada joogtada ah ee ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bini-aadantinimada iyo weliba mashaariicyada horumarineed ee dalka ka socda. Shiinaha ayaa muddooyinkii dambe si weyn u xoojinayay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo si firfircoon uga qayb qaadanaysay gurmadka abaaraha iyo wax ka qabashada xaaladda bini-aadantinimo ee saameeyey qeybo badan oo dalka ah. Danjira Wang Yi ayaa dhankiisa muujiyey sida dowladda Shiinaha ay uga go'an tahay inay sii xoojiso xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga labageesoodka ah, isagoo xusay in wada shaqaynta labada jamhuuriyadood ay muhiim u tahay horumarka, xasiloonida iyo barwaaqada gobolka. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku xoojinayso xiriirka iyo iskaashiga ay la leedahay dalalka saaxiibka ah si loo dardargeliyo dib u dhiska iyo horumarka dalka. Dhanka iyo Garoowe haddaan aadnana, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ayaa sheegay in Puntland ay ka fiirsato martigelinta xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Xasan Shire Abgaal ayaa maanta markii ugu horreysay si kulul oga hadlay xaaladda cakiran ee Puntland tan iyo markii uu ka maqnaa Garowe kadib doorashadii madaxtinimo ee 2024-kii. Abgaal oo maanta ku soo laabtay Garowe ayaa sheegay In haddii Madaxweyne Deni uu Garowe keeno mucaaradka dowladda federaalka, isagana uu halkaani keeni doono dowladda federaalka ee Soomaaliya si Puntland ay u hesho taageerada ay xaqa u lahayd. Xasan Shire waxa uu si cad u sheegay in Madaxweyne Deni uu si shakhsiyan ah u hor istaagay mashaariicyada horumarineed ee dowladda federaalka ugu talagashay maamulkaasi Puntland, waxaana uu tilmaamay inaysan jirin sabab sharci ah oo ay ku xayirmi karaan mashaariicyadaasi marka laga reebo go'aano siyaasadeed oo aragti gaaban. Waxa uu ku baaqay in isimada dhaqanka ee Puntland ay iskugu yimaadaan oo ay iclaamiyaan shirweyne qaran oo lagu gorfeynayo masiirka Puntland si dib loogu dhiso Puntland cusub, waxaana uu sheegay in socdaalkiisan uu daaran yahay dhismaha Puntland cusub oo uu ka yeegleelo gobolka. Waxa uu si adag u dhaliilay xukuumadda Deni, isaga oo sheegay in dhammaan hay-adihii dowladda Puntland ay howlgab yihiin, islamarkaana shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamaduba aan wax mushaar ah la siinin 6dii bilood ee ugu dambeysay. Tan ayuu sheegay inay sababtay in ciidamo ay waddooyinka isbaaro dhigtaan si ay xaquuqahooda u helaan. Ugu dambeyntii, Xasan Shire Abgaal waxa uu sheegay in shacabka Puntland ay hadda wajahayaan godoon dhaqaale iyo mid nololeed oo ka dhashay siyaasadda Deni, wuxuuna carabka ku adkeeyey in wixii hadda ka dambeeya Madaxweyne Deni lagula xisaabtami doono go'aan walba oo horseeda cadaadis iyo cunaqabateyn ka dhan ah shacabka reer Puntland. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, jamhadda Faano ayaa weerar culus ku qaaday mid ka mid ah xeryo lagu tababarayay ciidamada maamulkaasi Amxaarada. Sida ay warinayaan dad goobjoogayaal ah, ugu yaraan 39 qofood ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xero lagu tababarayay ciidamo ka tirsan maamulkaasi Amxaarada oo ku taalay waqooyiga gobolkaasi Wello ee deegaankaasi Amxaarada. Sarkaal ka tirsan maamulka Amxaarada ayaa sheegay in weerarkani lagu beegsaday macalimiin tababar bixinaysay iyo qaar ka mid ah askar lagu tababarayay aagaas, iyadoo khasaare xooggani uu ka dhashay weerarkaasi. Weerarkan ayaa lagu qaaday xerada tababarka ah ee ku taalla degmadaasi Habru ee waqooyiga Wollo, kuwaas oo ay fuliyeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Faano, lana eegteen ciidamadaasi lagu tababarayay gobolka. Goobjoogayaal ayaa se warinaya in xeradu ay markii hore saldhig u ahayd ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ka hor inta aysan maamulka Amxaarada u wareejinin xero ay ku tababaraan ciidamada maleeshiyaadka Amxaarada. Dadka deegaanka ayaa warinaya in lagu tababarayay xeradani dhalinyaro dhowaan laga aruuriyey deegaanka, kuwaas oo maamulku doonayay inuu ku soo dhiso xeradan oo uu tababar uga socday. Dadka deegaanka ayaase ku warramaya in xeradan ay weerareen ciidamo ka tirsan kooxdaasi Faano, kuwaasoo bambaanooyin ku weeraray xerada ka hor inta aysan rasaastu isqabsan, waxaana xayn ciidan ah iyo macallimiintii tababarka bixinaysay ee ku sugnayd xeradaasi ay isku dayeen inay iska caabiyaan weerarkan kadisada ah. Weerarkani kadisada ah ee lagu soo ekeeyey, balse waa ay u suurageli weyday oo waa loo awood sheegtay, sida ay ku warramayaan goobjoogayaashu. Sidoo kale dadka deegaanku waxa ay sheegeen in marka laga yimaado tirada dhimashada, sidoo kale ay jiraan dad ka badan 56 qofood oo ku dhaawacmay weerarkaasi, kuwaas oo badankood loo qaaday hosbitaal ku yaala magaaladaasi Waldiya. Maamulka gobolkaasi Amxaaradu waxa ay sheegeen in weerarkani ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka kooxdaasi Faano, halka afhayeen u hadlay Faanana uu sheegay in iyagu ay ka dambeeyeen weerarkan oo ay xilli habeen ah ku beegsadeen xeradani lagu tababarayay ciidamada maleeshiyaadka maamulkaasi Amxaarada, iyagoo ku hanjabay Faano inay sii wadi doonaan beegsiga ka dhankaa ciidamada dowladda. Marka laga yimaado weeraradani jamhadda Faano, dhankeeda jamhadda ayaa weli sii wada dagaalka ka dhanka ah dowladda iyo weliba maamulkaasi Amxaarada, iyadoo gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada kula dagaalamaysay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulkaasi Amxaarada. Ugu dambeyntiina, dowladaha Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa heshiis milatari ku gaaray Riyaad. Dowladaha Sacuudiga iyo Pakistan ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo dhanka amniga, Kaas oo lagu sheegay inuu ka tarjumayo go'aanka labada dal ee ku aadan xoojinta iskaashiga difaac iyo weliba ilaalinta nabadda gobolka iyo caalamkaba. War-saxaafadeed ay soo saartay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in heshiiskani uu ku saabsan yahay horumarinta dhinacyada iskaashiga difaaca iyo sidoo kale in labada waddan ay iska kaashan doonaan hanjabaad kasta oo ka dhan ah midkood. Heshiiskan ayaa si cad u qeexaya in weerar kasta oo lagu qaado mid ka mid a labadan dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday labada waddanba. Bakistan ayaa ah dal leh hub nuclear, halka Sacuudigana uu ka mid yahay dalalka Bariga Dhexe ee walaaca ka muujinaya weerarada Israa'iil. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kuna ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.